Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha kinaalka waxaanu xasuusinaynaa subscribe iyo inay videoga fogeeyaan, wixii aragti hayaana commentiga noogu soo qoraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta xadhig ka jaray riig cusub oo uu soo iibsatay wakaaladda biyaha Hargeysa. In badan baad ku celcelisay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo rag kaloo aad sheegi jirtay dalkaa u baahan. Markhaati weyn baa kuu dhacay. Waxaa hadlay guddoomiyihii shirkadda guud ee Telesom, Cabdikariim Xamediid. Wuxuu yihi qofku intuu nool yahay baa loo mahad celiyaa. Ninkan wax weyn buu qabtay. Bal ka war arrinta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa daawaday in badanna, waan ogeydo, waa ka hadlay maareeyaha biyaha. Weligeyna qof bilaash kuma ammaanin. Hadduu jannada cagaa ii geliyo, anigu qofaan waxba qaban ma odhan karo waxbaad qabata. Marka runta marka loo soo baydho, maareeya Daaraad dalkaa u baahan, maayarka magaalada Hargeysana dalkaa u baahan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah dalkaa u baahan, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka dalkaa u baahan, xisaabiyaha guud qaranka, ama aan idhaahdo ninka lahaina Daawud, qarankaa u baahan oo dalkaa u baahan. Runta markaan u soo baydho, aniga intaasoo nin aqoon guud aan isu leenahay mooyaane, ninna waxba igagama soo baydhaan. Oo ninkayga intaasoo dhan dee iminka idiin magacaabay, ila imaankiiba laydinka qaado, waxba idinka cararee, dee waxba ii tari lahaayeen oo ii qaban lahaayeen haddii aan bilaash u ammaanayo. Anigu qof ma jecli, anigu qof walla iga tubi laiga tahay ma jecli.
Waaye.
Xisbina ma jecli, midna ma necbi. Anigu ninka dalka u haya misteex ayuuba saaxiibka ah weligiiba, ama maamul kasta meel kasta ha yimaado, maamulkii xitaa dee kala yimaada, dad baa ku dhex jira dee wax ku ool ah, waa taageersana. Kuwa mucaaradka imika qaar badan oo si caqligala u hadla ku jira waan ku taageeraa. Anigu ma yihi qof cid iska ogol, cidna iska diidan anigu ma yihi. Waa markaan anigu iska bixiyo tafsiir. Intaa waxaan idiin raaciyaa oo anin badan idiin sheega, ma hadday idin gelayso, gaadhi ma lihi, gurina magaalada kuma lihi, hanti kale iyo ganacsina kuma lihi. Aniga hantidaydu waa Somaliland. Halka aynu iska haysanay ee dad badan aanu iska maandhaafsannahayna horta waa halkaa. Walla iga too biliga tahay, intaan idiin sheegay midna ma lihi. Haddana waxa aan anigu ku qalbisamaha oo aan si fiican u seexdaa markaan arka dalka wuxuu kordhay oo keliya. Markaas horta aniga arrinkayga horta waa sidaa.
Waaya, waxaad leedahay markaa Cabdikariin Axmed Iid inuu markhaati furo wax igu cusub maahaad leedahay?
Cabdikariin Maxamed Iid si fiican ha.
Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadsuwal waa wuu ku mahadsan yahay Cabdikariin Maxamed Iid. Haddaan isaga aan wax ka taabtaabto, Cabdikariin Maxamed Iid wuxuu ka mid yahay ashkaasta waddaniyiinta ah ee magaca iyo muunadda inoo yeelay ee maanta caalamku inagu garanayaan. Isagoo dhalinyaro ah ayuu qurbaha ka soo noqday, isagoo weliba jooga dalalka ugu fiican ugu lacagta badan. Wuxuu soo fadhiista meel cidlo ah ayuu miis iyo kursi dhigta. Waad aragtaa maanta halkuu marayo. Waxaa leeyahay maasha Allah, Allahay ku siyaadiyo dhammaanteenba. Dadka o dhani way ku mahadinayaan. Wuxuu ka mid yahay dadyowga ugu waaweyn ee maanta dalka tiirdhaxaadka iyo lafdhabarta u ah.
Waaya, intaa haddaynu kaga nimaadno arrimaha biyaha Hargeysa, maanta waxaa hadlay munaasabad, waxaa ka hadlay Siciid Sulub. Nin ka horreeyey baa yidhi madaxweynuhu haddii laga helo wuu wareejinayaa qolada mucaaradka ah yaa qabanaya. Markaa Siciid Sulub baa kacay, wuxuu yidhi Ciro anigaa wasiirkiisiiya, hadduu dhaco anaa qabanaya. Bal arrintaa ka waran.
Dee waa si fiican, Xirsi ammaan baa dee qabanaya. Xirsi ammaan baa dambaabi jiray Habar Yoonise, iminkay wada noqotay. Odayba maalin hadle wuxuu yidhi Habar Yoonis saddex qaybood bay ahayd, saddex qaybood ayay ahayd. Qaar caqli baa lagu hogaamin jiray buu yidhi, ya qaara ul baa lagu hogaamin jiray buu yidhi, qaara sabaala lagu hogaamin jiray. Marka hadda waa wada simantay buu yidhi. Dee hadalkaa waa laga filayey. Haddii ninkii qabashadiisa lahaa dee la helay, waxa dhibaatidee kuma jiraan.
Waayo Calow, horta dalka waa lagu kala yaacayaa, waa la isku leynayaa, waa la duminayaa. Dadka loogu durxulaa waayo, yaase faa'iido gooniya ku qabaa?
Horta taa aan kuu sheege, cidda loogu durxulayo malaha de qolahabana waloo meeshan joogtuunbaa hadalka lagu fiiqaaya. Waxay ila tahay haddii dee wax xumaadaan ama wax dumaan, cidda ay maanta ka dumaysaa waa Garxajis.
Waayo?
Waayo saddexda magaalo ugu waaweyn dalka, ama Hargeysa iyo Burco iyo Ceeri Gaabo, saddexdii ugu waaweynaa horte maayaradooda iyagaa leh, golaha deegaankana iyagaa u badan, golaha baarlamanka 90% iyagaa u badan. 25 bay leeyihiin xildhibaan oo xoogga ka masa ah. Waayahay, ganacsigaa yimid in allaala inta ka muuqata dalka Garxajis baa iska leh. Dukaano waaweyn ha noqoto, shirkada ha noqoto, bushaarooyin ha noqoto, bacadlayaal ha noqoto, shirkado dhismayaal ha noqoto, ma soo koobi karo. Waxa weeyaan maanta marka dalka o dhan la xisaabiyo, dadka inta ay leeyihiin iyo inta iyagu leeyihiin, ama waa kala badh ama iyagaa dheerba shan ilaa lix dheer. Marka waxa weeye haddii ay xumaadaan, cidday ka xumaanayaan waa idinka. Anigu hadalkan yo la salsalaaxadda ma aqaano. Cidday ka xumaanayaan dee waa idinka, cidday ka dumaysaana dee waa idinka. Saraakiisha ciidamada kala duwan cid la midii ma jirto iyaga ah. Agaasimay, maxaan ku dhahdaa, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, jenaraalada, korneylada, wax kasta bal adigu eego, bug iyo qalin qaado, waa 90. Haye, waxa weeyaan waxaasoo dhan reer keliya dee haystaa, ama iyagu ha shaqaysteen ama dee farsamo kale ha ku keensadeen, cid ka hinaasisan oo diidan oo ka daba hadlaysa miyaad aragta? Waxaan leedahay dee madaxweynuhu si sifo oo sharciya unbuu meesha kusoo madaxweyne kala bedelaya un. Maanta o dhan haddaan wadaan, maanta o dhan ya haddaan wadaan, waa qolaha Habar Jeclo idiin bay guuraysa oo halkana idin waasheen. Madaxweyne kalaa bedelaya. Hadalkayga aad miyaa u maqlaysaa?
Waayo.
Kow, madaxweyne lasoo dirtun baa bedelaya. Taana anigu waxaan filayaa dee inay intaas nagaga filan tahay in waxaa xumaanaya dumaya si ay wan tihiin, innaga waxba nagama gelin. Qoraxdu dee galbeed ka soo bixi mayso, halkeedii bay ka soo baxaysaa.
Waaya, nin sheeganayey inuu suldaanu yahay beesha Ayuub wuxuu yidhi waxa i dilay oo meel igu wada garaacay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Dabadeetana nabaradii iyo jugihii i gaadhay maantay damqanayaan oo aan ay damqanayaan. Been miyaa igu ogeydeen? Wax noocaasuu shuba. Bal ninkaa ka waran.
Dee xilli may ahayd xilliga la garaacay ilaan?
Bishii May bay ahayd, bishii shanaad bay ahayd buu yidhi.
Ila shaqo kale maynaan hayne, shaqaba intaasaynu haynaa. Hebel baa la riixay iyo hebel baa la garaacay iyo hebel baa la xidhay iyo hebel baa sida la yidhi. Xaguu ka dhaafay markaa? May buu yidhi miya?
Haa, intaasoo dhan waan iska aamusay, dadkan ka qarinay buu yidhi, maantaan sheegaya.
Muxuu qarinayay?
Muu sheegin arrintii u qarinayay. Waka.
Markaa imika halku joogaa?
Wuxuu joogaa Uganda, Kambaalo ka soo hadlayay.
Isaga dambiilaha baan filaya anigu ninkaas.
Hadduu intii hore qarsaday oo sheegi waayo, markuu dibadda u baxay sheegay. Horta marka hore ninka ka soo tabiyey ayaan dee anigu eega, Baylood baa la yidhahdaa. Baylood waa ninkii TV-ga lagaga eriyey dhaqan xumada uu inanta ku sameeyey gabadhii, dee uu halkan usoo fadhiistay ku yidhi kalley keerley, Rood Cabdi Muuse ahayd ee dee gabarhka ugu soo fadhiistay, soo maaha? Ninka horta warkiisa lama qaadan karo, ninka warkiisa lama qaadan karo.
Oo arrintaas waxaad leedahay hubin bay u baahan tahay.
Hubin bay u baahan tahay. Ninka hadlayeyna dee soo Ayuub mu odhan? Dee Ayuub oo dhan ba hadli lahaa oo ka cadhoon lahaa. Xataa ninkaas inuu Ayuub yahay dee lama hubo. Hadduu dee yahayna inuu suldaanu yahay dee lama hubo. Anigu horta ma aqaano marka hore layskama galo eede beesha Ayuub Sheekh Saxaaq, wadaadadeyna iyo ducayeelka dad aada loo ixtiraamo, dadka aadka loo ixtiraamo ayay ka mid yihiin. Waxaa da ku qoslay waxaa ka mid a wasiir iyo madaxweyne feel ku bilaabay miya sakhraantaa. Wuxuu yidhi markii dambena waxa igu yidhi madaxweyne, ma weliba ma inaan ku xidhaa baad iga doonaysaa? Arrinkaasu dee arrin la qarin kara maahe. Qofka Ayuub inaan hadal xitaa qalabsan ku idhaahdo waan iska ilaaliya. Adigu waxaabad sheegaysaa gacan loola tagee, waa dad muxtarama weeye oo dhexdeedna waxay ku leeyihiin, waa taqaanaa dee qiimahay ku leeyihiin. Reer Sheekh Saxaaq meel allaala meesha kasta uu taga qofka Ayuub, ama rag ha ahaado ama dumar, xitaa gabadh la qabo oo kala degan, waxaad moodaa in laga barakaysto, ducee baa lagu yidhahdaa. Ninka yimaada magaaladuu soo galo lacag lagama qaado, ama hurda ha noqoto ama dee magaalada tuulooyinka iyo dhulka maarata deegaanka. Waxaan garanayaa iyagoo noo yimiyo ninkuu leeyahay Ayuub baan hayo, aan xaaraam ay ka tahay in wax laga iibiyo iyo in cid waliba marka uu ama baxayo noosii ducee bay ku tidhahdaa. Xitaa maxaa doonaysa lama yidhaahdo. Markaa anigu horta arrinkaas arrin igu filan ma aha, waa laga hadli lahaa baan filaya.
Waaya, wasiirka wasaaradda biyaha Salmaan Cali Koore oo maanta madal ka hadlay wuxuu sheegay in ay madax u noqdeen labada musharax ee xisbiga Wadani iyo madaxweynaha oo Muuse Biixiya. Muuse Biixina uu
Baarlamankana de waa kii ahaa. Midna wasiir buu ahaa.
Midna wasiir buu ahaa, midna 12 sano uu yahaa buu yidhi guddoomiye, midna 7 sano uu wasiir yahaa. Marka labadaba si fiican baan u kala aqaanaa ee dadka waxaan kula talin lahaa inay Muuse doortaan buu yidhi, ninkaasa dadka iyo dadka wax tari karaa.
Oo si fiican horta.
Arrintaasi maalin gulwadaynu muuqan.
Uu koobayba ee gulwadin uma muuqatay horta inuu waxyaro taabtaabtay ahayd. Wuxuu ihi hadalku wuxuu u dhigay anaa fasiraye, Cirana anagoo 82 buu iska kaaya hor keenay oo na maamuli kari waaye, ee dee laguma aamini karo, soo maha? Muusena ninka wuxuu dee gaariga intaa la eg ayuu nagu wadaa. Marka waxa weeye hadalkaasu gulwadnimo maahe.
Markaa tafsiirkaadaa saaraya miyaa iminka?
De waa anaa saaraya, waxa kale anaa waa hawshayda de waxan wuxuu leeyahay war ninka gaariga intaa la eg wada iyo ninkii kaxin kari waaye baskii yaraa ee caasiga ahaa eedhe. Dee weliba baarlamanka xilligaa hogaaminaya dee baarlamankii ugu tobsanaa buu ahaa. Anigu baarlaman lamida garan maayo. Baarlamankii beelaha lagu keenay ee hore baarlaman fiican buu ahaa, waayo iyagu dhaqan ahaan bay wax ku maamulayeen. Nimankii lasoo doortay 2005-tii xul bay ahaayeen, aan kala dhicin. Way raageenuuno raagninkaasaa lagu bedelay. Horta rag la bedelaba may ahayn, oo nimanka dalka iyo dadkaba fadhiisiiya dee dowladda laga dhigay. Markaan soo dhaafo, Cabdicasiis Samaalaa ka mid ahaa, Axmed Ducaale Bulaala ka mid ahaa, maxaan ku dhahaaye, ragga Duur baa ka mid ahaa. Tiraba dee haddaan iminka ay wada yihiin marka la sheego dad wada mas-uuliyiina ayay yihiin. Halkanun baa dee lagu jaba, waxaa laynoo soo xereeyey ciyaala xaafa. Horta niyo waxaa ka yaabay marka dee in yar laga reebo dadka lama wada eedeeye, in yaroo dee odayaaloo waxgarad dee way ku jiraan, laakiin waa laga badan yahay. Inooba yaroo istaawanaya oo aan kamarad ka dhammaanayn oo isugu baanaya.
Oo qaar kasiinooyin bay ciyaaraan oo leeyihiin qaar dala waa nimankaa baarlamanka ila anigu iska maagi maaye. Eedhe, war baarlaman marka aad tahay halkaa cidladaa haddaad seexato aad fadhiisato waanad waxba cunin, way kugu filan tahay dee. Deeg, iyagiina waxay bilaabeen inay dalkaba basaasaanoo ay dowlado ay nusayno u noqdaan ba basaasiin. Waxaa la xaqiijinaya qaar badan Jabuuti looga soo diro mushaharka kan ka badan looga soo diro, qaarna Xamar looga soo diro, qaar bal Puntland kuwa marsiye ka waran, Puntland baa cata qaar looga soo diraa oo iyadiiba teedii u liidataa. Maxaa qoodhaa iyo xeradaa haddaba maxaa iramayla dee? Haddii maanta Cirri hogaaminayo kuwan ugu iman lahaa iyadoo layidhi kala iibsaday baynu ogaan lahay wow, oo iyagana qaarba meel ka degeen. Nairobi bay ugu badan yihiin. Jabuuti waa sheegay oo sheegina dee iminka macno badan ma leha dee ninka horjoogaa u ahee qolada ayaan aada u aqaanaa ninka dee.
Waa xildhibaankee?
Mooyi, ma garanaye.
Waaye.
Gabne, waad garanaysaa adigu, maxaad aniga aad walba maxaad ila soo doonataa?
Anuu garan maayo, adaa garanaya.
Waad garanaysaa.
Anaad eed igu soo duweysaa.
Kugu soo duwi maayo, adigoo ma wax xariiroo weligay meel iska fadhiya ahaanaysaa.
Abwaan weyn baad cambaaraynaysaa oo dalkii dadka wax u qabta.
War may, anigu amaan ma cambaarayna, waxaan ku yidhi waa la yaqaanaa, waa la garanayaa.
Waaya.
Aday afkaaga ka yeedha imanka, aniga kama yeedhin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.